Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa maamulka SSC Khaatumo iyo golaha dhaqanka ee gobolada SSC oo wajahaya saddex imtixaan oo culus, halis weyn oo ka imaaneysa kala maareyntooda kadib aqoonsigii ay isbuuc ka hor heleen. Oo warbixin xasaasi ah, fadlan daawaday la soco ilaa ay dhammaadka, kadib baraadka kale ayaan isla eegi doonaa. Aan ku bilaabo. Dadka deegaanada SSC Khaatumo waxay qaateen dhabaha ah inay noqdaan bulsho iyo haldoor u madax bannaan aayahooda siyaasadeed, dhaqan dhaqaale amarka bulshada, oo iyagu ay noqdaan kuwo bilaaba ayna ku dhammaato aragtida deegaankooda laga fulinayo. Jidkaas Somaliland ayaa ka dagaalantay 8 bilood oo xoogga iyo xabadda la aadayna waa lagu kala guuleystay. Maamul ay raalli isaga yihiin dadka deegaanka ayaa la unkay. Dowladda federaalk waxa uu ka helay marxaladda aqoonsiga. Warbixinteena waxaan ku eegeynaa saddex qodob oo halis ah siday u maareyso SSC Khaatumo oo indhaha lagu hayo. 1, soo rogaal celinta dagaal uga soo wajahan Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo inta badan siyaasiyiinta Somaliland ee garabkiisa ah waxay qabaan inay xoog kusoo ceshadaan gobolka Sool. Waxay sheegayaan inay soo xirayaan xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska. Ma qarsanna in Hargeysa inay waddo abaabul dagaal. Qorshuhu yahay 3 ilaa iyo 4ta bilood ee nagu soo wajahan inay gaarto guul militari oo dhabo kasta ay u qaadayso. SSC Khaatumo galkaas siday u adkeeyaan difaacooda, u ilaashadaan sugnaanshaha deegaanadooda iyo hayntooda ciidanka deegaanka, xilli darafyadii usoo gurmaday ee deegaankaas tagay ay caddahay in duruufaha siyaasadeed ee ka jira Puntland saameyn ku yeelan doonaan. Hadda inkastoo ay weli ku jiraan marxaladda tabashooyinka iyo hambalyada, haddana qodobka difaaca waa kan ugu adag oo ay dul hoganayaan siyaasadda laftirkooda saameyn ba'an yeelan doona. Haddii ay dadka deegaanku iska caabiyaan damaca Somaliland oo ay ku guuleystaan inay adkeystaan aagagooda, waxaan shaki lahayn qodobkaas inay guul ka gaari karaan. Laakiin haddii laga guuleysto, waxaa soo degdegayaa su-aalaha ku wajahan haynta iyo mustaqbalka maamulka. Sidaas oo kale, wadahadal nabdeed oo ay Somaliland la furaan, islamarkaana dhabaha loogu xaaro inay noqdaan laba maamul oo deris ah, rajadiisu waa adag tahay. Dowladda federaalk ayaana sheegtay dhowaan inay ka shaqeynayso kala fududeynta isweydaarsiga maxaabiista. Qodobkan waxaa ku hoos jira hurgumooyin badan, iyadoo ay taas ugu weyn tahay in dhammaan dhinacyadu ay ka hor isku afgartaan galalka la xiriira laba maamul oo deris ah inay ahaanayaan. 2, kala maareynta aafooyinka siyaasadeed ee xasaasiga, damaca Villa Soomaaliya, saami qaybsiga beelaha iyo dooda Puntland ee federaalka ku wajahan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxauu kasoo laabtay safar uu ku joogay Muqdisho. Dadka deegaanka lix qodob oo faa'iido ah way ka heleen safarka. Kan ugu weyn waa in maamulka uu helo la shaqeynta dowladda federaalka ama aqoonsiga heerka koowaad, in xuquuqdooda meel kale la marin. Tani waa faa'iido weyn oo ay heleen dadka deegaanadan, waana qodobkii ay u dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa looga bedelanayo waa aagaga ugu ballaaran ee halista ah, lana eegayo siday SSC Khaatumo u maareeyaan. Madaxda dowladda federaalk ee hadda joogta waxay doonayaan inay helaan ribix siyaasadeed oo ka ballaaran kan hadda ay heleen. Wixii ugu weynaa ay filayeen waa hadda iyo bilowgeeda. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in siyaasiyiinta waxgalka iyo maamulka SSC Khaatumoba ay Noofembar ilaa iyo ka hor Disembar muujiyaan taageeradii ay u hayaan go-aanadii ugu dambeeyey ay gaareen golaha wadatashiga qaran, oo ay ku jiraan hanaanka wax kabeddelka heykalka dowladnimada, dastuurka dib u qaabeyntiisa, danjiraha ra-iisul wasaaraha iyo qodobada hortabinta lahaa oo ay siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood iyo Puntlandba diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisu waxay doonayaan inay codkaas ka hesho dhanka Laascaano si loo daciifiyo codadka ka imaanaya dhinacyada Puntland ama siyaasiyiinta kale ee beelaha Daaroodka. Sidaas oo kalena xildhibaanada ku matala deegaanadan baarlamaanka 11aad ay codkooda ku taageeraan damaca Villa Soomaaliya. Waa qodob adag marka lagu qiimeeya marxaladda siyaasiga ee aan dhammaadkeeda la aqoon sida ay go-aan uga gaaraan hoggaanka deegaanadan ayaana la eegayaa. Puntland oo deris la ah SSC Khaatumo, wax badan ay isaga xiran yihiin dadka deegaanku way diideen go'aamadan, kama qaybgelin madasha wadatashiga.
Haddii maamulka SSC Khaatumo ay qaataan go'aan ah in ay taageeraan, waxaan shaki lahayn in ay su'aal halkan ka soo laabanayaan. SSC Khaatumo waxay ku qasban tahay in mowqifkeeda aaggan caddeyso marka ay helaan soo jeedinta ama doonista dhanka federaalka, laakiin siday u kala maareynayso siyaasadda Soomaalida ee ku dhisan nidaamka awood qaybsiga beelaysan iyo baahida rabitaanka ay dadka deegaanku u qabaan gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa mid weli iyadana taagan. 3. Ka qaybgalka doorashooyinka Puntland ee soo wajahan iyo aragtiyaha hardamaya. Tani waa dood xasaasi ah oo gudaha deegaanada SSC Khaatumo ay dadka kala mowqif yihiin. Waa aagga midnimada dadka deegaanka lagu eegayo siday u wajahaan. Siyaasiyiin foolaad ah oo kasoo jeeda deegaanadan iyo ismada qaarkood ayaa qaba in SSC Khaatumo ay kasii mid ahaato Puntland kana mid noqosho doorashooyinka loo madlan yahay. Laakiin aragtidan mid ka fog, toddobaadyadii waxa ugu dambeeyay waxaa shaaciyay hogaamiyaha dadka siyaasiyiinta ee hogaaminaya SSC Khaatumo oo sheegay inaysan ka qaybgelaynin doorashooyinka Puntland, go'aankaasna uu yahay mid la wada qaatay. Warbaahintu waxay ogaatay in isimada foolaadka qaarkood ay aragtidan qabaan. Warbaahintu waxay ogaatay in isimada foolaadka qaarkood ay aragtidan qabaan. Dhinacyo kala duwan oo aan kasoo jeedin deegaankan, kala dana ah, kuna kala sugan Garowe, dhanka federaalka iyo Puntlandba waxay qabaan in 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay doorashadan qayb ka noqdaan, waxna ka jaangooyaan isbeddel dhaca. Laakiin tani midnimada gudaha uma wanaagsana durba sida muuqata. Haddii kasoo jeeda deegaanada SSC Puntland howlka doorashada ama codaynta ay ka qayb galaan, waxaan shaki lahayn inuu matalayo deegaanadaas, taas oo su'aal ku celinaysa maamulka la dhisay ujeedadiisu waa maxay. Haddii ay jiraan mas'uuliyiin matalaya oo Garowe ku sugan, halkaasna lama qariibsan karo in mar kale jahwareer siyaasadeed ka dhasho. Isla aaggan waxaa jira xubno aaminsanaa in Somaliland dadka deegaanku wax la yeelan karaan, haddana ka tegay shaqooyinkii ay dheefta ku qabeen si loo helo deegaan ama maamul ka madax bannaan darafyada, taas oo u oggolaanayay qaraarkii ismadii ay soo saareen bilowgii sanadkan. Dood kale ayaa iyadana jirta, taas oo odhanaysa waa in muddo kale labada maamul ee SSC iyo Puntland la sameeyo oo la isku raacsan yahay, taas oo ay hadda golaha sare ee dhaqanka iyo maamulka deegaanku go'aansadeen inay gogosheeda dhigaan magaalada Laascaano laguna xaliyo marxaladaas kala guurka ah. Laakiin filashada dareen ee bulshada deegaanka ayaa gaartay meel aan laga soo celin karin, oo ah inay doonayaan maamul goboleed la mid ah kuwa Soomaaliya ka jira. Haddii hogaamiye Firdhiye iyo bulshadiisa toos isugu xirmaan, isimada ama siyaasiyiinta qaarkoodna ay 17-ka xildhibaan u diray Garoowe, waxaan shaki lahayn in halis weyn ay daaqayso SSC Khaatumo, fashilna ay horseedayso tallaabadaas. Ugu dambeyn, saddexda qodob sida ay dadka deegaanadan isaga maareeyaan oo weliba uga dhex muquurtaan iyagoo aan cidna xeerin ama la dagaalin ayaa ah wax adag oo maareynteeda laga sugayo golaha sare ee dhaqanka, hoggaanka sare ee siyaasadda ee la doortay iyo bulshada deegaanadan. Waana aagag aan sahal ahayn oo hadba kii la aado ay dhibaato ka dhalanayso, taas oo culays maanta iyo beriba ku noqon karta maamulka curdunka ah. Waa hagaag, markana wararkeena kale.
Iskaga kii khaldami meeshiina haddaa Khaatumo ula baxaysaan iyo haddaa magac kaloo saddexaan ula baxaysaan iyo haddaa idinku magacyo cusub soo dholodgaraynaysaan, beelaha beri yaalla Isaaq shaqo u taal maaha. Waa systemka beriga qabsateen. Hadday dee gogol dhigaan oo xitaa idiin yeedhaan oo yidhaahdaan reer bariga bari yaallow beeshan ma wada dhisanaa, wixii cusub caalamkaa jecele, dee isweydiiya oo ka fiirsada oo haddaa ku qanacdaanna qaybay ka howlgalba, waa maamul dhinaca kugu hayo. Hadday idinla noqon weydana nabadgelyaho, waxaad tidhahaan maya walaalayaal, wixiina dhista, shaqo Ilaahay idinkuma lihin oo kuma qasbanidin de inaa maamul la dhisataan, waayo maamul kalea joogtaan. Taasina waa bartaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, ilmaadeerhayaalow, ma jirto sababaa ugu hanjabtaan beelaha beri yaalla. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay, ma jirto sabab Muuse Biixi fashilkiisa idinkula soo dhunto oo idinku soo dhukuso, damiirkiinu ha shaqeeyo. Beesha Habar Jecle odayga ina Kaahina fadhiya waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu nasteex idinku fadhiyin. Laba arrimood ba idiinag fadhiya, mid halkan ka sheegi maayo, mid baan idiin sheegaya. Midi waxaa weeye in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo, dagaal lagu furo, dagaalkii loo ekaysiiyo inuu Habar Jecliyo Dhulbahante u dhaxeeyo, dabeedna Muuse muddo kordhin sidan ku helo, isaguna uu kaadh xoqdo, hadhow malaa doorasho soo socotaa. Kaadh weyn oo kaloo doorasho meesha ku jira baa isna jira oo idinku aydaan arkaynin si annaga noo muuqda. Waxaan idin leeyahay taana war ka baaraandiga.
Ka baaraandega oo odayga waxaad tidhahaan: "Maxaad noo dul fadhidaa? Maxaad noo siday? Maxaad halka noogu yuruurtaa? Maxaad wadaa? Dalkii kala bar baa ka soo cararteen. Ordooda idinkoo maamulkiin iyo dee ummadda barya oo si uun yeela oo dee dastuurka fura oo dhinac kale uga wareega." Halkaa dagaal kuma hadhin. Dagaal kale oo maamulka Muuse Biixi qaadaabaa yimi. Wax alle wax lagu soo faa'iidaya, wuxuu soo kordhinayaa nacayb, ummad sii dhimata, labada dhinacba leh, lagu sii rogmado, Muusoo iska sii fadhiya, ummadoo sii kala fogaata ayuu soo kordhinayaa. Ma jiro reer Khaatumo ku soo noqonaya. Wax kastaa hadday dhacaan, meel igaga qora. Wanaag waa lagu soo noqon karaa iyo falahoo laga qaadiyo la yidhahdo war nabadgelya, oo sababo badan oo halkan aanan ka sheegayn buu usoo noqon karaa. Laakiin oo weliba marka madaxweyne kale yimaado wuxuunbaa isbedeli karaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war halkaa dagaalka ku hadhay waa ummadoo isa sii nacda, waa reer bariyoo sii kala fogaada, waa ummadoo sii kala sii nacayb sii kordha un weeye. Taasna bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclo, sulaadiyiinta Habar Jeclo, sulaadiyiinta Garxajis, sulaadiyiinta Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba waxaan u sheegayaa, iyo garaadada beesha Daarood ee Hartiyo xaggan soo xiga: war ka wada hadle amniga bari yaalla, inagu inaga dhexeeya. Ina Biixi galbeed buu ka soo jeedaa, hadal waa runka maraysta, waxba kama gelin, carruurtiisi ma gelayso dagaalkan, reerkiisi ma gelayo. In yaroo ciidanka ku jirta habeenba midbaxsanaya waa la ii sheegay, laakiin shaqo Ilaahay kuma laha. Cidda dabka loo karinayaa waa idinka. War saddexdii naar reer saliim dhulka u fadhiisto, wax isweydiiya. 2000 oo sane halkan dariska ahaydeen, maxaa idinka khaldan? Isweydiiya wax. Sistamka isagaa fashiliyey, isagoo la wadaleeyaa loo dhiibay, isagaa beelaha qayb iska diiday, isagaa burburiyey. War maxaa idinka khaldan inaad fikirtaan idin diido, ninka gacanta iska qabataan? Iminkana inuu saddexdii naar reer isku dhammeeyaa buu rabaa. Siiba Habar Jecli iyo Daaro Hartigaa in la isku dhammeeyaa la rabaa. Cidda midida dabka ugu jirtaana ee labada dhinacba la rabo in la kariyaana waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Annagu idiin digna, Ilaahayna wuuna maqlayaa, waanaanu idiin digi doonaa ilaa iyo ninka ugu dambeeya waanu idiin digi doonaa. Taasina waa bartaa. Qodobka iigu dambeeya, waxaan maqlayaa madaxtooyadii baayo Burcaa loo rarayaayo, dalka waa la difaacayaayo. Macnuu maaha in dal laguu difaacayo. In xamaamo ah ayuu doonayaa inuu la tago Burco. Reer Burco mar wuxuu u sheegayaa in color weyn loo keenay oo madaxtooyadii loo soo raray. Ee caqligooda la akhriyey moogta dadka beri yaalla. Madaxtooye laguu soo rarayaa ma jirta. Madaxtooyadii Somaliland waa Hargeysa hadday wax tarayso. Laakiin wuxuu doonayaa inuu colaadda iyo dhiigga kugula soo dhowaado oo uu bari ku koobo oo galbeed ka soo dhammeeyo ayuu rabaa. Burco la soo dul fadhiisto, wixii beri ka xigana dab lagu shido, isna uu iska fadhiyo, yidhahdo dalkaa la xoraynaya, bari baanu madaxtooyada usoo rarnay, waa la soo guuray, waa kan dadadadada. In sidan lagugu sheekeeyo caqligaaga lacaayaa la rabaa. Wax alle wax kaluu idiin soo kordhinayaa ma jirto. Burco cashuur uma wado, dhaqaale kale uma wado, malab kale uma wado, xilal dheeraada uma wado. Xil maanta uu siiyaa waxba u tari maayo. Balaayo waa tii laga qaadaa. Laakiin wuxuu doonayaa inuu dhiigga ku soo dhoweeyo, iska sii fadhiyo, yidhaahdo waa annagan idiin nimi, maxaa idinka maqan? Madaxtooyadii baa idiin timi, waa laydin sharfay, dadadadada, madaxtooyada la shaqeeya maadaabaanu idiin nimi. Durbaan noocana inaa garaacdaan baa laydinka rabaa. Taasna bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, hadduu madaxtooyada Burco ku taalla imanayo, isagay u taallaa. Laakiin wax horyaaco ah idinku leeyihi ma jirto, wax baaweyn kale ah idinku leeyihi ma jirto. Ninkaasi kala bar buu waddankii ka soo cararay, waddan dhigaha ka raran baa loo dhiibay, 100% wuu fashilmay. Ciddii u sheegi lahayd fashilkiisaa la yska rabaa, ciddii baaqiga gacanta ka qaban lahayd baa la yska rabaa, ciddii beelaheenna uu isku dhidhinaya rabo inay isku dhammaadaan joojin lahayd baa la yska rabaa. Inooma shaqaynaysa ilmayaxaas kale iyo dal baa la difaacayayo xuduud iyo waa laynagu soo duuleeyo. War dalka in dad dheeraadii soo galeen Sool waanu aragnaa, laakiin jilicsanaantiisaa laga faa'iidaystay. Dhammaanna isagaa sallaxay waddooyinka. Waxaa kalaad ka hadlaysaana maanta kuu shaqayn maayaan. Meel kastaana barina maanta dhiguhu ka raran yihi, weliba waa deegaanadaas Sool ee Laascaanoode dhigahay ka raran yihiinoo wax alle wax dagaal lagu yeelayaa baan jirin. Wanaag waxaanay waxba lagu heli maayo, raallina kama nihin dagaal lagu qaado. Taana bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay qodobka iigu dambeeya, Etoobiya waxaa lagu karinayaa Saylac inay la wareegtana way rabtaa. Beelaha Samaroon iyo Ciisena arrintaa way la karinayaan.
Way hee la karinayaan. Systemka Hargeysa idiin fadhiyaana waxba kalama socdo, waayo Etoobiya waa la col, way og, way is ogyihiin. Tigray buu taageero. Hadduu iska aamusi lahaa oo lahaa anagu dhexdhexaad baanu ka nahay, dhib may ahaateen. Qodobka labaad, Samaroon ugaaskeeda sidii kibirka ahayduu u eriyey waa arkaysay. Qodobka saddexaad, ugaaska hadda haruub daatay caanaha waa la qaban jiray. Hadda webti umuu dirin, ma odhan qalad baa dhacay, waxba uma sheegin, inaga joojiya waxan. Oo wuxuu ka xishoonayaa iyadoo bilaayitaal la yahay baa ayaa bilaayitaal buu soo noqda, waa kan nagu soo intaasuu diidayaa mogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, ugaaskaasi wadahadal buu u baahan yahay. Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba in lagu soo dhaweeyaa buu xaq u leeyahay, in qasri loo dhisaa buu xaq u leeyahay, laakiin aaway dariiqi?